Badan.
Dadka hoos jooga garaacaya, iska dhaaf abay adiga.
Ayaa bo.
Muudka gal adiga. Waxaan waa iska dhammaanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Irsaaqadan Ilaaha aa qoray, waa helaysaa wixii Ilaahay kuu qoro. Waxba ha is calool xamuunin. Walaal maajahaasna waaba nin aanba ahaynba qabiilka inuu yahay. Gabadhiina waxay tiri ha ila hadlin bay tiri, baastar iyo baastar ku dhalay kuma garanayo. Yaa adigiina inuu wuxuu damcay kugu dan sheegto.
Kaale Xasanow.
Ah.
Qofta hadda ay caayaysa waa qoftee farxiyo miyahay?
Maya, gabadhii waxay tiri orod bay tiri, kuma aqaan baastar iyo walaal maajahaaga was.
Farxiyada miyaa?
Yaa.
Farxiya miyaa gabadhaa saaran miyaa?
Gabar Leyla la dhaho majeerteena bax bay tiri, midkaan kuma garanayo aniga.
Maxaa la aabaha ku yahay? Maryanay.
Ee walaal.
Omar maxaa tiri? Aabihii reer Khalaf maha?
Yaa.
Reer Khalaf ma dilin dee.
Daahir Diini ah.
Maya, maya, Omar Barbar annagoo ilma adeer baa nahay soo
Haa, may Omar Barbar waxaan ku yidhi aabihiis reer Qalaf baa dilay, moogtahay? Haddana saasay ta waa nin dhiig badan baan ku idhi, oo markii la qof Cumar Maxamuud ah dhibaato ku dhacdo wuu hiiliyaa.
Isagu waxa Cumar Maxamuud ma kala taqaan, ma kala baratay haddaa ciyaar u dhashay?
Haa, si fiican.
Isagu waa reer Aadan Mahad, anna reer maxaa mahad baan ahay markii reer mahad aan taaganahay.
Haa, aniga walaashayba carruur waxay dhashay reer Jaamac Mahad ah oo reer Cabdi Aadan ah.
Oo xaggee joogtaa?
Waxay joogtaa Kismaayo.
Ah, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa in adeer aduu markaan mala hadasho Omar Barbar mala hadasho?
Haa, mar hadda ka hor mar baan la hadlayaan, xalayna micnihii mar baan isla hadalnay. Markaan isla hadalnay waa la ii dilay baan iri, meel buuqaan ku jiraa aan kugu soo celinayaa buu igu yiri. Habeen barkii baan arkay maskoolkiisa mase markaan seexday kumaana celin.
Mame, Omar Barbar waa nin fiican. Habeen dhaweydna waxaa caayay kaan xuno midgaan kala caayay daar diinima caayay.
Haa, midgaanka xun qumaygaasaa caynay reer Qalafka ah. War waa wax ninka hadda aniga ilmaha u dhalay iyo Daahir Diini waa ilma adeer run ah.
Hadda fiiri, aniga maalin dhow hooyaday soo caayay. Hadda Ingiriisku degan yahay, waa meel baal xun oo gaajo ah, Nairobi buu joogaa. Hadda wuxuu ku yidhi haddaad car nin tahay meeshaad joogto iyo gurigaad degan tahay kolle macnaha ku waayi maayee ii sheeg.
Haa.
12 nin baan kuu soo diraya, markaasay dhulkaa taagayaan macalaa aabaha ku yaal.
Anigaba wuu i caayay. Nairobi hadda shirqool Maxamed Rashiidaan ku diri karaa wallaahi, oon dhihi karaa Axmed Rashiid oo ka shaqaysa. Wallaahi waan iska xishoonayaa, ilmahayga adeerkood waaye, ma ogi si xun buu anigaba iiga taagay maalin dhaweed, anna waa ka taagay. Naayaa buu igu yiri ninka lacag buu ninkaan kugu dirayaa buri, ilmahana waa lagaa qaadayaa, shuutaa lagu geynaya, maxkamadaa lagu horgeynayaa. Ayaan dhaweed maxkamad buu iga dacweeyey haata ninka igu soo diray.
Maryanay, lambarkaagoo dhammaystiran maaragtay kan anuu kama qaadanay lambarka Omar Barbar maaragtay iyo mar lambarkaagoo dhammaystiran soo raacay. Macnaha falo, macnaha baagta u soo celi follow ku yidhi.
Maya, maya, meeshaa kusoo qorin dee, ninkaa nambarkiisa waa private.
Maya, luuqa ii soo baan ku yidhi, luuqa.
Adi luuqaan kugu soo qorayaa, luuqa TikTokan kugu soo qorayaa.
Haa, baag baan ku yidhi, luuqa ii soo qor baan ku yidhi.
Hadda ugu qor, hadda ugu qor macnaha.
Macnaha hadda ii soo qor.
Haye.
Iyo kan Omar labada lambar ii soo qor.
Haye. Haye, Barbar baan kuu soo qorayaa, haye, hadda kuu soo dirayaa.
Gabadhaan walaalayaal waa gabar walaashiin ah, waxa uu heli kartaan siiya. Dadka istuska wax ku bixiyana waxaa ka fiican adinkoo nambarkeeda ka qaato. Marka intaasay baahideedu taa siiya. Aniisa ma joogtaa? Ayna ma joogtaa? Ayna maqal ma jiraa walaal?
Yes.
Maxaan nala hadal bal gabadhaan dhibka haystay wax ka dhehe walaal. Daahirdiin inadeerkiis baa dilay oo qabay ilmo u dhashay. Maqal ma jiraa ayna? Dee soo bax, mud ka soo bax. Qadka maa ka xuna baa muud gal bal.
Macnaha Xasanow.
Ah.
Ow macaan ku salaamaya, Allah ku shafo. Shaqadaadana baal dahaba Allah ka dhigaa kuleeyahay cimri adduun, ma garatay?
May inaadeer, waa la isku leeyahay, bal gabadhaa ka warqab, brother.
Beri baa insha Allah. Maryanay.
Ee walaal.
Adeer macaanta, beri baan kaa farxinaya insha Allah haddii waa la yiraahdo, ma garatay? Waxaana Waa iskuushid baa ka qaatay kan Omarna luuqa igu soo qor, waan rabaa insha Allah isagana.
Insha Allah. Haye, anaa kuu soo qoray, haye.
Haddaan rabaa inaan waco insha Allah.
Haye.
Yaa waay muud gal abaay. Okay, sheekadii aan niin sii wadayaa. Marka gabadhan waa laysku dhex wadaa waxa mogtiin. Haa, okay, waa nii dhamaystireynaa marka sheekada waalneed oo beenta.
Deetana sheekhiyaa weydiiyey. Waxay ugu dhaheen haddaada u qastiin markaa uusan furiin qalbigaaga jirin ma dhacayso, laakiin haddaa u qastiday way dhacee. Dadkana waa u sheegay, hadda kahore waa u sheegay no.
Marka adinbu u qasdin miya?
Maya.
Marka wiilkan maskiintaa ka leexda, dalaaqaa noo taalo, soo sheega asaga. Waxa ninta naagta furaayana waa asaga, ninta naagta qabaayana waa asaga. Hadda Rashta jaanis hal dalaaqa oo haystaa, soo asi sheegay. Dee kuley waa nin muslima oo salaad gutada waaye. Rashta kutaaba u yaala gurigiisa. Horta ta dhamaada wiilkan maante istaahilna wuu jecel yahay, mata maarmo. Marka ta dhamaada maalin dhaxaasna shaydaan baa qabtay wiilka. Marka iska daaya Soomaaliya, subxaan Allah, soo qorina diinta saa u taqaaniin u yaqaanaa, laakiin adinta waa caytamaysiin. Ani awal tarbajikin baa idhehaysiin, asagana qanjey baa dhehaysiin.
Adiga commentskiisa uma furin. Adiga Commentskiisa uma furin.
Ya. Ani tomasti automatiga u furay inay ku nafsaanaa rabaa. Iska dhaaf, fiyuustana waa noo badanaa anadaa daawadaan, iska dhaaf. Haddaa automatiga ka xirta fiyuuska yaraanaya, ma fahamta?
Marka aniga hadda waqtigan hadda la joogo xabadaasaa meel taal, laakiin dadkan hadday hadalka badiyaan, sheekadooda balaa balaa, laba tallaabaa isku jirnaa, anytime mataqaanaa waa isku imaan karnaa, ma fahanti? Diyaar ahaw dadka.
Wallahi maasha Allah. Qoftii ta waran, intee xaaladda idin maraya?
Jawi degan, meel fiican.
Maasha Allah, aye.
Ya. Adiga dhankaaga ka waran?
Thanks, Emily.
Aniga xataa waa xaaladda waa dhagdhag.
So okay maaha?
Ah.
Confirm soma ya.
Qof
Dadkan ma fahmi karaan, dadkan waxaa dhan ma fahmi karaan, way reer baadiye moogta. Ya, ka dhac ka dhacaya.
Ani ma yaa heshiinaysid, anaad waad heshiinaa. Yaa waay qoftaad guursanaysid?
Okay ya.
Qoftaad guursanaysid yaa waay?
360 miyaa wareegtay?
Haa, yaa waay qoftaad guursanaysid?
Ya.
Yaa waay qoftaad guursanaysid?
Aniga?
Ah.
Fiiri. Dadku waxay soo qorayaan mataqaanaa, waxay leeyihiin istaahilay.
Wallahi noloshii labadan waa isku waasheenba, waali caadiya ee aan la marooyaan ku dhaha waaw in la dhaho wax yaraa ka dhiman.
Laba dhaadhaanoo meel iskugu tagtay waay oo haddana in laiskoro bartay.
Si walba hadday sameeyeen waa kanaan.
Ilaas Aa walla cajaa'ib baa haysto. Ayadan inay boolal ka maqan yihiin moodaysaa, naa kale u raaraadinaysaa qiilqiil. May tiraada waryaa, may gursanaysaa mise may gursanaysid? Hadduuba hal kuu horay saanaa la yiri waa maxay? Waxaa umalaysa dadka inay u nool yihiin labadaba. Gurigeeda waxay iskaga dumisana waxaasay ahayd istusnimo, waa la dagaalayaa iyo si down iyo edab daro. Asna waaba sawir kaleba, xoolaha la qalana isaga xoolahaba dhaama umaleynaa.
Wallahi sheeko kaloo
Soo hadda iska dhig walaal macaan wixii aad jeclaysatay inaad sheegtid.
Gabadhan kan cabsi cabsida leh waa aragteen aan u malaynaa, gabar oo walaalkeedaa kufsadaa la dhahay. Soo naxdin maaha walaalayaal?
Subxaan Allah, walaal ah.
Jabraa aa wareystay no.
Walaalkeed run maahana laga yaaba. Subxaan Allah, subxaan Allah, how?
Ma dareemaya walaal. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anaa cabsi dareemaya haddee.
Walaa naxdin waaye. Islama nooleen miya? Wax isgaranaya ma aheen se gabar wax
Walaa.
Dad isla dhashay isku kufsanaysa. Xasbi Allah nicma.
Daroogaha ma jirtaa dee?
Ah.
Wallah waa ka naxay wallah, gabadhi aamusaa laga laayay, way aamus diiday. Ah, nin saara bal.
Waad noo sheegi kartaa anaga iyo dadka ku daawanaya sida ugu quruxda badan, sida ugu edebta badan iyo sida qof uu wixiisa u sheegan karayo walaal, sida ugu wanaagsan, adigoon lagu qasbeyna, adigoona dhibaato jirin. Marka kaamirada isku aadi walaal macaano, wixii aad noo sheegi kartid noo sheeg intii macquula.
Nafis abaya.
Haddaa rabtidna kaamirada waa kuu furinaynaa anakana.
Caadi.
Okay. Abaay macanta, caadi iska dhig, tartiibka kaamirada soo gal. Wixii dhibaatadaada haddaa oysid ma sheegan kartid, laakiin haddaada oynin waa sheegan kartaa.
Laa ilaaha illa.
Okay, diyaar waan. Horta
Isku aad macanto.
Kaamira.
Wejigaagana loo garto walaal macaan.
Maskiin, kaamira lagu aadinaa, miskiin maahano.
Horta
Aad iyo aad.
Anigu hooyadii way dhimatay, ma fahanti. Aniga inta baa.
Sax.
Ku maqalna anakii wiilashaba.
Anaga waa ku maqlaa, muuda kuu galaynaa hadalka gartaada inaa ma arkino kaa dhex galna ma rabno hadalkaaga soo si saxa oo ugu dhegaysano. So kaamiradaa soo gelay, caadi u fariiso, hadalkaaga hal hal u sheego adoo oohintaada ceshanaya, abaaya macaanto.
Horta ani hooyaday way dhimatay oo aabaheyna wuu dayacay, ma fahantay, walaalnay lama dhalanin. Hooyadii markay dhimatay habartii la joogay oo hooyay wax isku yihiin oo habar igu aaday. Iyadaa la joogay. Habar wiilal waxay dhashay oo balwad isticmaalayeen oo dadka dilayaan, dil iyo dhibaata u dulqaadanaya. Hooyo markay dhimatay halkaasaa la geeyey. Aaba wuxuu dhahay ani kuma hiin kari. Habartaa la joogay 2 sano miya, hal sano miya, adi 2 sano la jooga. Haa, dil iyo dhibaato wuxuuba u dulqaadanayay. Dilkii dhibaatadii asoo maalin walba lii dilaayo, madaxa liiga dilaayo, wiilal waaweyn oo anoo dhibkii iyo wixii oo dhan u dulqaadanaya baa waxay ku dhacday habeenii xaafadda iga soo saartay, ma fahantay.
Ayaa kaa soo saaray?
Habartii xaafadda iga soo saartay. Mida kale emotional ah waa baqooyaa, weligay life ma fuulin, marka ugu horeysa waa.
Inin. Aniga saa sheekada ugu sheeg igu sheegtay markay la hadlaysay, sow dadka ula wadaag weliba hal hal. Sida hadda fiir, waxaa ka tagtay guriga in lagaa soo saaray bes. Guriga dhexdiisa intaa ku sugnayd maxaa kugu dhacay? Maxaa lagu geystay? Ma lagu damcay? Gabarnimadaada maa weysay? Dhibaato maa ku gaartay? Ma lagugu xadgudbay?
Horta qof la dilaayo, niman dilaayaan oo hadda niman kaligooda guri joogaan, gabar way damcayaan, khasab waa. Marka mararka qaar wax u diido i dili jiray, saataa kuu sheegaba.
Markay ku damcaan oo kaleeta aa wax u diidid, dilay kugu dili.
I dili jireen. Dilkooda waxaa haddana waxa iisii dheeraa marka hore iyadoo og aan lii dilaya, sababtoo qof markii la jir dilaya jirkiisa waa laga dareemaa, wejigiisa waa laga dareemaa. Maalin walba indhahayga bararsanaan jirin, madax xanuun, iyadoo og dhibkeyga dhan, og wax walba og, hal mar xitaa ma ii dhihin macnaa maxaa kugu dhacay iyo waxaas. Galaba baa lii dili jiray.
Laamaha amniga mala wadaagta marka haddii uu meesha fal kufsi hadduu imaaday?
Ya.
Kaamarada helo.
Thank you.
Marka
Si fiican u hadal marka. Go ahead.
Waxaa ku weydiinaa, hadduu kufsi meesha imaado lagu kufsaday, laamaha amniga mala xiriirtay?
No, sababtoo banaan ma bixi jirinba, guriga ku jiri jiray. Banaan marka u bax maagana
Sababtoo ah banaanka galabtii markay iyada baxdo guriga kama bixi jirin, qolka isku soo xiri jiray, sababtoo ah maalin walba qof dilka, haddana dilka u bartay, maalin walba i dili jiray, timaha inuu iga qabto, jilbihiisa madaxa igaga garaaci jiray, mafahantay? Wiil weyn oo ahaa oo xabsi kasoo baxsado, iyadana wax kama qaban karin, way ka baqi jirtay. Iyo midkii weynaa markuu baxayna midkii yaraa haddana i dili jiray. Dilka haddana waxaa iisii dheeraa markaa wax u diido habeen horta habeenkaas soo baxaya waxaa igu dhacday uu i damcay, wuxuu dhahay waxaa rabaa in oo waxan dhex maraan, haddaa horta u sheegtidna waa ku dilayaa oo dhahay. Kadib waa dhahay aboowe ma samayn kari ani waxaas. Wuxuu dhahay ma samayn kari maano haa. Camaamaduu watay, camaamadii qoorta igaaga xiray. Markuu qoorta igaaga xiray galabtii markuu i dilay camaamad qoorta igaaga xiray, marka iyada imaatay waxay dhahay maxaa kugu dhaca, wax ma igu dhicin aa dhahay. Sababtoo way arkaysaa maalin walba in la dilaayo qof wax arkaya, qof weyn waa waxan way garanay. Kadib haweenka oo ani xaafadda iga soo burinayso anoo iska jiifo inuu ii imaado marji i qabtay. Marka maalmo waxaa jirto dariskeena mar walba markii lii dili jiray, galab walba markii lii dili jiray way maqli jirtay. Markay hawarar u sheegtana waxay dhihi jirtay mala dilidan beenteeda waa macnaa iyada iska qaylinayso, qof aan la dilayn iska qaylinayso malaha, wiilkaagana waa naqaanaa, xaafadoo dhan waa laga ogyahay inuu dadki dilay, maa gabadhan walaashaada dhasho oo rajada ah haddana aabaheeda dayaco walaalna lahayn maa ka qabatid yidhaahde.
Waxaa ku weydiina adigaa tahay Soomaali maa tahay mise Carab?
Aniga mana aha.
Okay, waa iska lama taqaanaa Yaman?
Yeman weligay ma tagin aniga, waxaa ku dhashay weeladaasa ku dhashay, Afgooye ku dhashay. Xamar weligay ma imaanin, markaasaa lii keenaba.
Okay, hooyada Yaman waa, aabahana Yaman waa. Waxaa tahay Yaman isla
Haa.
Naagta ala joogto adiga habar la'aan ula joogtana ma taqaanaa Yamaniyada ma ahayd ayadana mise waxay ahayd reer kale?
Iyada Yaman waaye, laakiin hooyadeeda Soomaaliya oo Soomaali waa hooyadeeda.
Hooyadeed ma ayeeydaaba ay maadaama habaryartaa tahay hooyadaa miskoyska aabbaa?
Iyada ani ayeeyadii adi qaraawo waaye.
Waa qaraabo, waa qaraabo kore.
Haa, okay.
Qaraabo kore waaye.
Haya.
Oh. Gabadha ma arkin oo waxyaalaha ma arkin oo ii sheeg macnaha boontiyada oo ma arkin oo ay dhibaatada ay dareemayso ha sheegto. Macnaha qofka si ma arkin oo ii sheeg waxyaala ma arkin oo waxaa jira boonti ah oo noloshaad riski ku ah jira, moogtaha?
Jeceelo waa sawirka wiilka ma haysaa baqara ma soo saar jeceelo hal mar.
Wallahi waxaan cabsi cabsi waa maahan oo gabadhan masaakiinta ah ay wareysanayaan nimankan kaamira.
Ha, laakiinse the problem is wixii exactly lagu dhuftay ma sheegayso, haddana waxay ku leedahay habartii way ogtahay. Habarta haddaad u sheegin see ku ogaane? Waa banaag.